Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka uu xilligan idiin hayo Somali Live Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo loogu baaqay inuu joojiyo ciidamada laga soo daabulayo dalka Eritrea inta ay dhammaanayso doorashada. Go'aan ay qaateen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka uga sii daraya xiisada dalka ka taagan. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Faahfaahino dheeraada ayaan idinkaga haynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaaladda ku sii xumeeyey golaha midowda musharaxiinta oo walaac xooggan ka qabay qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka, subscribe saar oo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelinno. Waa hagaag, aan ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa walaac xoog leh waxa ay ka muujiyeen ciidan si sare loo tababaray oo ka imaanaya waddanka Eritrea. Ciidankan oo la sheegay in qaarkood ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga waddankaasi Itoobiya ayaa intooda badan dhowaan lagu soo celin doonaa magaalada Muqdisho sida uu qorshuhu yahay. Qaramada Midoobay ayaa waxay kol hore xaqiijisay in ciidankaasi ay ka qayb galeen dagaaladii ka socday waddanka Itoobiya. Tirada ciidamadaasi ku dhintay dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya waa la isku khilaafsan yahay, balse dowladda Soomaaliya waa ay beenisay in ciidamadaasi ay ka qayb galeen dagaaladii ka socday dalkaasi Itoobiya. Hadda ciidankii waa la soo wadaa. 25 duulimaad ayaa la qorsheeyey in ay dhallinyaradaasi keenaan magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Duulimaad walba waxa uu keeni doonaa in ka badan 200 oo ciidankaasi ka mid ah. Dowladda Qatar ayaa waxaa la sheegay inay bixinayso lacagaha lagu soo daadgurayn doono askartaasi. Mucaaradka ayaa waxay weli aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu awood ku sii joogo xukunka. Waxa ay walaac ka muujiyeen in xilliga doorashada lagu soo aadiyo soo celinta ciidankan oo sannad iyo dhowr bilood sugayey in dalkooda lagu soo celiyo, maadaama uu wakhti hore tababarkii u soo dhammaaday. Dooda taagan ayaa waxay tahay in ciidankan imaantinkooda dib ma loo dhigi karaa inta doorashada ka harsan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka warhayaa walaaca laga qabo imaatinka askartan, iyadoo dowladda Turkiga ay Muqdisho keentay hub culus iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn. Wakhtigan kala guurka ah, awoodda fulinta ee dalka waxay gacanta ugu jirtaa ra-iisul wasaare Rooble. Si loo yareeyo walaaca jira ama waxaa ka dhalan kara imaatinka ciidankaasi, wuxuu ra-iisul wasaaraha awoodda inuu dib u dhigo keenista ciidankan haddii ay yimaadaan si toban u saamayn kara amniga magaalada Muqdisho iyo midka doorashadaba. Dad badan ayaa waxay qabaan in ra-iisul wasaare Rooble ay maanta u furan tahay inuu jeediyo in ciidankaasi dalka lagu soo celiyo marka ay dhammaato doorashada dalka, oo amarka soo celintooda iyo maamulkooda ay qaadato xukuumadda imaan doonta ee cusub. Ra-iisul wasaare Rooble hadda waa u fududa inuu sidaasi sameeyo. Ciidankan hawshooda waxaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii ay gudaha yimaadaanna ma xakamayn karo ra-iisul wasaare Rooble, laakiin waxa uu awoodaa ilaa iyo doorashadu ka dhammaato in uu halkaasi ku hayo. Haddii ay ciidankani dalka ku soo laabtaan oo ay dhibaato amni la yimaadaan, cidna kama aqbali doonto ra-iisul wasaare Rooble inuu ka baxsado mas-uuliyadda dhibaatadaasi ay leeyihiin. Dadka ka fikirka dhiibtay ayaa sidaasi qaba, islamarkaana waxay qabaan in ciidankaasi waddanka laga celiyo. Wakhti xaadarkan waxaa la eegayaa sida uu ra-iisul wasaaraha u wajaho arrintan. Dhinaca kale, tan iyo markii golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ay qaadaceen hanaanka doorashada dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka, ayaa waxaa isa soo taraya walaaca iyo cabsida laga qabo in dalka ay ka dhacaan rabshado. Dhinacyada siyaasadda isku haya ayaa si weyn isugu khilaafsan waddadii loo mari lahaa xal u helidda hanaanka doorashada, xilli mucaaradka ay doorashada socoto ku tilmaameen mid boob ah iyo sharci darro. Mucaaradka ayaa doonaya in guud ahaan doorashada la joojiyo, la baabi'iyo dhammaan kuraastii hore loo doortay, wax walbana hadda ay kow laga soo bilaabo. Balse ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku adkaysanaya in doorashada ay sii socoto, balse la saxo qalalaadka jira. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa qaba in go'aanka aamusnaanta ay u qaateen madasha wadatashiga qaran ay ku midaysan yihiin hoggaanka dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay uga sii darayso xaaladda hubanti la'aanta ah ee xilligan ka taagan dalka.
Madasha Wadatashiga Qaran ayaa ku guuldaraysatay inay isugu yimaadaan kulan lagu xalinayo tabashada laga qabo hanaanka ay ku bilowdeen doorashada wakhtigeedii dib uga dhacday ee ka socota dalka, kulankaasoo ay dalbadeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa aqbalay soo jeedintii Midowda Musharaxiinta ee Soomaaliya ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashooyinka dalka. Hase yeeshee shirkan ayaa waxaa diidan xubno kale oo ka tirsan Madasha Wadatashiga Qaran, gaar ahaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen oo si aada ugu xidhan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madasha Wadatashiga Qaran oo iyadu leh awoodda socodsiinta doorashada, islamarkaasna ay ka soo baxeen heshiisyadii lagu jahaystay doorashada, ayaa go'aanka gaarista ismarinwaaga ka taagan doorashada xal u noqon lahaa, sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Aamusida Madasha Wadatashiga Qaranka ayaa la fahansan yahay in Midowda Musharaxiinta ay ku sii riixayso in ay sii wadaan kulamada ay uga arrinsanayaan samata bixinta qaranka iyo qabasho doorasho hufan oo daahfuran oo dalka ka dhacda, kulamadaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale ka howlgelaya qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran ah oo ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sida ay hore u sheegeen Golaha Midowga Musharaxiinta, dhismaha golo sare oo dalka ka samata bixiyo xaaladda kala guurka, ujeedkiisuna yahay inuu dalka ka badbaadiyo dagaal kana saara xaaladda cakiran oo uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, ayay qorsheynayaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Sida aan xogta aan ku helay, waxaa diyaariyey qorshahan Golaha Midowga Musharaxiinta, hase yeeshee weli waa qabyo, welina isku aragti maaha in la isugu yimaado shirkaasi. Wasiirkii hore ee amniga, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa xaqiijiyey inay diyaariyeen Midowda Musharaxiinta golo wadatashi qarana, waxaana uu ku qeexay hawl socoto oo Golaha Midowga Musharaxiinta ay xilligan wadaan. Waa hawl socota. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu ku guuldaraysto inuu hakiyo hanaanka doorashada boobka ah, guuldarradiisa keliya horseed uma noqon doonto dhismaha golaha, balse waxay Golaha Midowga Musharaxiinta ku qasbi doontaa in ay si deg deg maalmo gudaheeda tallaabo u qaadaan una dejiyaan dhisidda golo sare, ayuu yidhi. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u dhaqaaqay dhinaca doorashada, xilli saaxiibadiisa mucaaradka ay dalbanayeen in doorashada la hakiyo oo laga doodo caqabadaha ka taagan doorashada ee ka dhashay habkii loo wajahay kuraasta ilaa iyo hadda la doortay ee Golaha Shacabka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku jiray dhowr dhinac oo ay mucaaradku rajo ka qabeen in aysan bilaabi doonin doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka inta laga xalinayo cabashadooda, balse waxaa muuqata xarigga inuu u jiray, waxaana uu ku dhaqaaqay dhinac aysan jeclaysan Golaha Midowga Musharaxiinta. Maalmahan waxaa jiray dood laba dhinac laga waday, waa dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhanka xubnaha mucaaradka. Dooddu waxa ay tahay sidee loo heli karaa xal ka duwan doorashadan boobka ah ee xilligan socota. Waxaa hawshan bilaabay oo welina wada xildhibaano iyo siyaasiyiin ka agdhowdhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mucaaradka. Guuxaasi waxaa la aaminsan yahay in uusan jeclaysan ama uusan farxad gelin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhinacyada la shaqeeya. Mar walboo ay siyaasiyiinta Xamar fadhisa ay Farmaajo iyo mucaaradku isfahmaan, mudnaantooda waxaa lumaysa miisaanka madaxda dowlad goboleedyada. Sidaasi daraaddeed madaxda gobollada ma rabaan in Farmaajo ama mucaaradka midkoodna uu miisaan culus yeesho si aysan iyaga meesha uga bixin. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sii daayey kal hore 14 kursi oo Golaha Shacabka ah. Taariikhda la qabanayo doorashada kuraastaasi lama shaacin, laakiin fariinta liiskan waa in Deni iyo Axmed Madoobe dhabarka u xejiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta oo maalmo adag ay soo wada qaateen. Hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isna Isniintii ku laabtay magaalada Jowhar, waxaana jira warar sheegaya inuu ka fikirayo inuu bilaabo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka. Cali Guudlaawe iskama uusan xalin xiisadii ka jirtay magaalada Beledweyne oo halkaasi ayaa caqabad kale ay ka haysata. Haddii Puntland iyo Hirshabeelle iyaguna ay ku dhawaaqaan bilaabashada doorashada Golaha Shacabka oo ay kuraas soo saaraan, waxay ka dhigan tahay in doodii mucaaradka la aasay. Sida iska cad, Deni waxa uu ku qanacsan yahay tallaabada uu qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la filayaa inuu isna liiskiisa shaaciyo, walow uu weli ku mashquulsan yahay Soo afjaridda xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Labadan hogaamiye ayaa waxay rabaan inay muujiyaan inay jirto awood saddexaad oo iskeed u taagan oo aan ahayn Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Mucaaradka waa ay sii leecayaan, waxay u muuqdaan rag fursad badan haysan, tallaabooyinka u furanna qaarkood iskuma raacsana. Waa golo aan isku mowqif ahayn. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad halkan kala socoteen xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.